Dowladda Iiraan oo diyaarisay dhammaan gantaaladeedii, iyada oo sheegtay inay duqeynayso Maraykanka saldhigyada uu ku leeyahay dhammaan gobolka Bariga Dhexe. Haddaba maxaa xilligan ku soo aadiyey in tallaabtan ay ku dhawaaqdo Iiraan? Caasimadda Bayruut oo lagu kala cararay maanta kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen dhismayaal halkaa ku yaala. Madaxweynihii Lubnaan oo tallaabadan aad uga xanaaqay Israa'iil ay qaaday, balse ra'iisul wasaarihiisa si loo raaligeliyo Israa'iil isna waxa uu qaaday tallaabo kale oo kasoo horjeeda isla madaxweynaha. UN-ka oo soo saareen war saxaafadeed ka nixiyey Netanyahu iyo wasiiradiisa kadib markii ay sheegeen howlgalka duqeynta Gaza ay ka fulinayaan in uu geystay dembiyo dagaal. Haddaba caalamku ma hadda ayuu indhaha ku qaadayaa ficilada dhimashada sababaya ee Israa'iil ka sameynayso Gaza? Muuqaalka qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiib, si muuqaalkeena meel dheer uu gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta Qudus Day, Tehraanna ay ka soo baxeen, waa caasimadda Iiraan, malaayiin dad ah, iyadoo ay tahay jimcihii u dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Isu soo baxani waxaa lagu inta badan looga hadlay arrimo dhowra, iyadoo ay ka qayb galeen madaxda kala duwan ee dowladda Iiraan. Iiraan ayaana madaxdooda afkooda maanta waxaa laga soo xiganayaa inay diyaariyeen gantaaladooda, welibana ay ku sii jeedaan saldhigyada uu Maraykanka ku leeyahay dowladaha Carabta ee gobolka Bariga Dhexe. Tehraan waxay u diyaar garowday in ay duqayso saldhigyada uu Maraykanka ku leeyahay gudaha Bariga Dhexe ee dowladaha Carabta. Haddaba arrinkan waxa ay qaadi doontaa ayaa la yidhi Iiraan marka uu Maraykanka adeegsado tallaabo milatari oo ka dhan ah Tehraan. Waxaa hadlay hogaamiyaha ugu sarreeya ciidamada Iiraan ay leedahay, wuxuuna sheegay in haddii uu Maraykanka isku dayo tallaabo milatari inuu Tehraan kusoo wajaho, ay dhulka gelin doonaan dhammaan saldhigyada uu gobolka ku leeyahay iyo ilaha dhaqaale ee uu gobolka markaa ka helo. Waxaana arrintan ay sheegeen inay saameyn doonto saaxiibada xulafada la ah Maraykanka ee ugu horeeyaan Sacuudiga, Qatar, Baxreyn, Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhammaan dowladahaasi Carabta ah ayay sheegtay Iiraan in ay dhulka geli doonaan, biyo la'aan ku dhici doonto, gaajo noqon doonaan haddii Maraykanka uu isku dayo inuu tallaabo milatari uu ka qaado dowladda Iiraan. Hore waxaa jira waraysi uu bixiyey ra'iisul wasaaraha Qatar, ninka la dhaho Cabdiraxmaan bin Thani. Wuxuu yidhi in haddii nukliyeerka Iiraan la weeraro ay keeni karto muddo 12 beri ah in biyaha dowladaha Carabta dhan ay isticmaalaan inay meesha ka baxaan oo ay dadku haraad u dhintaan. Hadda Iiraan taliyaheedu waxa uu yidhi dhammaan saldhigyada Maraykanka ayaan dhulka gelin doonaa oo aan quusin doonaa. Sidoo kale tan waxay saameyn ku yeelan doontaa saaxiibada Carabta ee nabadgelyada aadka u jecel, sida uu sheegay. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka la dhaho Abbas Araghchi, waxa uu isna ka hadlay meesha. Wuxuu sheegay in Maraykanka ay uga digayaan in tallaabo military uu qaado, sidoo kalena aysan waqti xaadirkan luuqadda warqadda uu soo diray Trump ku qorneyd ay ahayd hanjabaad, marka hanjabaadaas inaysan ayagu ku riixi doonin inay wadahadal la sameeyaan Maraykanka. Abbas Araghchi waxa uu ku nuxnuxsaday in Iiraan wadahadalka ay gelayso, laakiinse aysan awood lagu riixi karin wadahadal qasab ah oo la handadi karin. Waxaa kaloo hadlay Ayatullah Cali Khamenei oo asna sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay inay la dagaalanto Maraykanka haddii Maraykanku uu isku dayo in tallaabo milatari uu qaado. Dhammaan hadalladan waxaa la jeediyey iyadoo maanta malaayiin dad ah ay isugu soo baxeen gudaha Iiraan, halkaas oo ay ogayeen maalinta ay dhahaan Qudus Day, oo ah maalinka ugu dambeysa Ramadaanta, waa maalinka Jimce ugu dambeysa bisha barakeysan ee Ramadaan. Lama oga in warqadda hadda Iiraan ay dirtay uu Trump kusoo jawaabi doono in la weeraro, laakiinse waxaa jira warbixin uu tabiyey janalka 12aad ee Netanyahu taabacsan, kaasoo sheegaya in Israa'iil laftirkeeda diyaaradaheeda diyaarsatay si ay u weerarto nukliyeerka Iiraan oo hadda aad looga cabsanayo haddii ay heshana gobolka Bariga Dhexe awood ay imaan doonto. Daawadee, magaalada Bayruut, sida sawirada aad ka arkaysaan ninka wariyaha uu tabinayo, mar qura ayaa lagu kala cararay.
Sawiraantu waxay muujinayaan sida ay Israa'iil diyaaradaheeda dagaalka u jebiyeen heshiiskii xabajoojinta ah ee ka dhexeeyey. Waa markii ugu horreysay tan iyo Nofembar markii la galay, waa sanadkii tagay 2024, heshiiskii xabajoojinta ee Xisbullah iyo Israa'iil, oo Israa'iil ay soo saartay in Beyruud meel ka mid ah dhismayaasheeda laga kala cararo maadaama ay duqeyn rabtay. Digniinta ay soo saartay ayaana dadku waxay keentay in afka ay ciyaalkooda ku qaataan si aysan dhibaato uga soo gaarin duqeynta Israa'iil ay geysanayso. Ugu dambeyn waxaa la duqeeyey dhismayaasha, halkaasoo war-saxaafadeed ay soo saareen ciidamada milatariga Israa'iil ee IDF loo soo gaabiyo. Waxay ku sheegeen inay beegsadeen goob warshad ah iyo goob kale oo dhismo ah oo lagu keydinayay qalabaadka droniska. Waxayna sheegeen waxaa iska lahaa unitka 127aad ee ka tirsan ururka Xisbullah ee qaabilsan droniska qarxaya inay ku tuuraan Israa'iil iyo droniska waxbasaasa inay ku gamaan Israa'iil si xoga uga soo helaan. Waxay sheegeen dhismahaas ay beegsadeen inay dhulka ku dareen, ayna ahayd meel ay ku keydinayeen ururka Xisbullaahi droniskaas tirada badan oo ay ku soo weerarayaan, khatarna ku gelinayaan amniga Israa'iil sida ay sheegeen. Tani waxay imanaysaa, daawade, iyada oo maanta laba gantaal ay ka soo dhaceen dhanka Lebnaan, ay ku dhaceen waqooyiga Israa'iil, weliba xuduudka Lebnaan ay la leedahay, halkaas oo ka bilowday barakac xoog leh. Wasiirka arrimaha difaaca ee Israa'iil Katisna digniintii uu saaray waxay ahayd xaafadaha waqooyiga ee xuduudka Lebnaan iyo Israa'iil haddii amni darre ay dareemaan, Beyruudna waa la mid, amni darre ayay dareemaysaa. Isla sidii ayaana dhacday oo lagu kala cararay, waxaana ay diyaaraduhu dagaal ka duqeeyeen dhisme ay ku sheegeen drones in lagu keedinayay. Haddaba waxaa hadlay madaxweynihii dalka Lebnaan Awin. Wuxuu sheegay tallaabada Israa'iil ay qaaday in ay jebinayso heshiiska xabajoojinta ee iyaga iyo Lebnaan ay wada galeen. Dowladda Lebnaan waa ilaalinaysaa dhankeeda heshiiska, wayna dhowraysaa, laakiin mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Israa'iil waxay u dhaqmaysaa, ayuu yidhi, in ay heshiisba gelinba, duqaymo wuu iska socdaan, meeshay rabta iska duqaysaa, waxayna leedahay heshiisaa nala galay. Marka waxaan la hadlayaa, buu yidhi, dowladihii markaa annagana yidhaahdeen nimankan heshiis la gala, Faransiis iyo Maraykan. Waxaan leenahay heshiiska ay sheegayseen ma noocan baa? Yacni wuxuu leeyahayba Israa'iil tan iyo Nofembar markii heshiiska xabajoojinta la galay sidanay wax u geysanaysay, duqaynay nagu wadaa, wax inaga celinayana habeeraatee male. Dadkii aaway dhahayeen waa damaanad baan qaadnay oo waan joojinaynaa? Wuxuuna Awen soo xariiqay oo uu sheegay qoraalka uu soo dhigay bartiisa Twitterka in dowladaha caalamiga ah ugu baaqayo in Israa'iil waxa ay waddo laga joojiyo, haddii kalena kuwa annaga aan gacmaha ka helno Xisbullah aan fasixi doono, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Lubnaan. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha dalka Lebnaan Nawaaf Saalem ninka la dhaho ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu amar ku siiyey ciidamada Lubnaan weliba in ay baaraan labadii gantaal ee maanta lagu riday Israa'iil ciddii ka dambeysay. Baaritaankan uu amray ayaa waxa uu ku raaligelinayaa, sida uu sheegayo, Israa'iil oo cara ka dhalatay labadaasi gantaal duqaysay Bayruut. Laakiin Israa'iil weligeed intii heshiiska November la galay ma aysan joojinin duqaynta ay gudaha Lubnaan ka geysanayso, oo dad badan oo dhanka koonfurta ah gawaari wateen oo isu socodkii ayay inta badan xanibtay. Diyaaradeeda daroonka ayaana marba gaari iska duqeynaya, ayagoo ku sheegayaan inay yihiin kuwii u shaqaynaya Xisbullah. Xataa dad bire iska wata xataa waa duqeysa, iyagoo ku sheegaysa hub ayay soo gelinayeen. Marka ra'iisul wasaare waxa uu ka soo horjeedaa hadalkii madaxweynaha ee ahaa war ciddaan hana laga qabto, annaga kuwii aan hayno waan qabanaye, adigu ciddaan adikaa ballan qaadaye bal naga qabta, haddii kalena aan isku fasaxno, ciddii raayo ay reerka u hari doona, ayuu yidhi. Laakiinse ra'iisul wasaarihiisa ayaa hadalkaa soo saaray asagoo raali gelinaya dhanka Israa'iil. Ugu dambeyn, hay-adda OCHA ee UN-ka ka tirsan, kana mid ah hay-adaha UN-ka hoostaga, waxay soo saareen war saxaafadeed ay kaga warramayaan xaaladda dhabta ah ee ka taagan gudaha Marinka Gaza. Waxay sheegtay hay-addan UN-ka ka tirsan in Gaza ay ka socdaan waxa Israa'iil ay ka geysanaysana lagu tilmaami karo dembiye dagaal ama dembi yacni shabaha dembiyada dagaalka. Waxay sheegeen Israa'iil inay duqeynayso guriyaasha dadku degan yihiin, cisbitaaladii, iskuulladii, meel lagu baxsaday inaysan jirin. Maanta ayaa ugu dambeysay duqeyntu waxay ka dhacday kaam ay ku qasabtay dadka inay aadaan oo ay ku sheegeen goob ammaan ah, balse ugu dambeyn maanta ay ku duqeeyeen dad ayna halkaas ku khaarijiyeen. Hay'addu waxay tiri Guryaashan ee cisbitaalada la beegsanayo waxa ay Israa'iil keliya ay u duqeynaysaa hal nin oo Xamaas ka tirsan ayaa halkaa jooga, laakiin ma fiirinayso halkaas inta bulsho oo markaasi ku nool. Sidoo kale waxay duqeeyeen dad afuraya iyo goobaha dadku ay ku badan yihiin, ayay sheegtay hay'adda. Waxay dunida ugu baaqaysaa in Israa'iil lasoo farageliyo maadaama dembiyo dagaal ay ka geysanayso gudaha Marinka Gaza. Dhinaca kale waxaa jiray rag iyagoo qolyaha caafimaadka ka tirsanaa oo u gurmadeen xaafad ka mid ah xaafadaha dhanka galbeed ee Rafax. Waxaa la sheegay halkaas inay soo galeen ciidamada Israa'iil oo ay dad halkaa ku qabsadeen, qaarkood dhismayaal ku dumeen, qaarkood ay ayagu dileen. Marka qolyahan caafimaadka oo tageen waxay rabeen dadka inay soo badbaadiyaan si ciidamada ay uga soo furtaan, laakiin ayagii laftirkooda shaqaalihii caafimaadka inta la qabtay ayaa la dilay, gawaaridooda ambalaaskana meel ayaa lagu xiray. Tanina waxay ku tilmaamtay hay'adda dembiyo dagaal oo aan haba yaraatee loo dulqaadan karin. Haddaba waxa Israa'iil ay ka geysanayso ayaa hadda dunidu waxay ku baraarugaysaa maalin maalinta ka dambeysa Gaza waxay ka geysanayaan inay dembiyo dagaal ay yihiin oo aysan ahayn cadow ay raacdeysanayaan. Muuqaalka like saar haddii uu kusoo gaaro, channelka subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay.